Wasiirka waxbarashada sare ee dowladda Daalibaan ee Afghanistan ayaa Axadda maanta waxay sheegeen in haweenka waddankaasi ay sii wadan karaan inay ka bartaan jaamacadaha waxbarashadooda, laakiin ay waajib tahay in fasalladu ay noqdaan kuwo kala saara ragga iyo dumarka, islamarkaasina ay haweenku xidhaan labiska Islaamiga. Cabdulbaaqi Haqaani oo ah wasiirka ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasadda cusub shir jaraa'id oo uu qabtay maalmo kadib markii maamulka cusub ee Afghanistan ay dhiseen xukuumad dhammaan xubnaheedu ay rag yihiin. Dunida ayaa si dhow isha ugu haysa sidii loo ogaan lahaa ilaa xad inta dhaqanka Daalibaan uu ka beddelan yahay keedii hore ee ka soo bilaabmay dhammaadkii 1990-kii. Xilligaasi ayaa gabdhaha iyo haweenka ay u diideen waxbarashada, waxaana laga saaray nolosha dadweynaha. Daalibaan ayaa waxay sheegtay inay hadda isbeddeshay oo ay ku jirto sida ay ula macaamili doonaan haweenka, laakiinse waxa ay gacan bira u adeegsadeen haween maalmihii lasoo dhaafay u bannaanbaxay arrimo ku saabsan xuquuqda dumarka. Haqaani ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maadooyinka lagu dhiganayo jaamacadaha iyaguna ay dib u eegis ku samayn doonaan, laakiin aanu faahfaahinin qaabka ay u baadhayaan ama ay dib u eegista ugu samaynayaan. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.